Waxaana wanaagsan saaxiibada akhyaarta naga daawanaysa ay kusoo dhawaada wararka TV-ga Hirisho. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata mootofekonta ee magaalada Muqdisho oo cabasho ka ah ciidamada ammaanka, madaxweynaha Soomaaliya oo safar shaqo ku tagaya dalalka ciidamada Midowga Afrika ee ka joogaan Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo la kulmay agaasimiyaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa meesha ka marneen wararka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken oo booqasho rasmi ah ku tagaya dalalka Khaliijka ah. Isku soo noqod wanaagsan. Markaan waxaan ku hormaraynaa dhalinyarada ku shaqaysata mootofekonta oo cabasho ka ah ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa dharcadda. Waxayna sheegeen in ay dhibaato weyn ay ku qabaan, waxayna sidoo kaleeta ay Xuseen in markii ay raacaan mootadooda sidoo kaleetana aysan ka qaadi karin lacagaha laga qaada dadweynaha, sidoo kaleetana markii ay weydiiyaan in ay jirdil u geystaan. Warbixintan ayaan idinkaga diyaariyey. Halkani waa isgooska Soobe. Waxay halkan fariisin u tahay dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ah. Gadaasheeda waxaa fadhiyaan raggan ku shaqaysta mootoleyda, waxayna maalin walba halkan ugu soo shaqo tagaan si ay mar un halkan uga helaan biilka carruurtooda, iyagoo halkan dadka kaga qaadayo $1, $2 iyo wixii la midka ah. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada halkan mootofekonta u yimaada ayaa warbaahinta Hirisha ugu sheekeeyey ciidamada ammaanka, gaar ahaan dhalinyarada biskooladaha wata, in ay dhibaato weyn ay ku qabaan. Qaarkooda ayaa waxa ay sheegeen in jirdil aad u xooggan ay u geysteen, halka kuwa kaleetana ay ka sheekeynayaan inay si shacab ahaanay u qaadeen, laakiin markii ay geeyeen meeshii ay rabeen taasina ay dhacday inuu qofkii ku xadgudbo, sidoo kaleetana xaqii oo u lahaa inuu u diido. Haddaba qaarkooda oo sida tan u hadlaya waa kuwaan.
Horta waxaa kuu sheegaa, aniga waxaan nahay feelkoolniya nahay oo feelkoonka ku shaqaysano magaalada. Shaqa la'aan darteeda aan feelkoonta u qabsan, ma fahanti? Waxaa sababay shaqa la'aan darteeda inaan feelkoonta aan iskii shaqaysan, ilmahan aan ku xamaalano, aan ku shaqaysanaa. Magaalada niyo waxaan ku qabnaa horta dhib aad u fara badan aan ku qabnaa oo wallaahi aad noo silciyo. Mar walba markaan saddex qofood aan qaadno, min nus dollar tabeela aan qaadno, Macalin Nuur ilaa iyo X markaan mareyno, mar walba waxaa noo dhahaa nus dollar keen, haddii kale inta laami ma mareysid. Haddaad diidid, bistoola lagu soo baxaa, adoo raali oo jalcan adaa dhiibays. Markaas haddaad iska dhiibid, hortaada u socee. Nin horta dhibkaas waa qabnaa. Dhibkaasna waxaa noo haayo ciidanka hadda oo dhar cadka eh. Dhibka badanaa iigaa noogu haayaan. Haddaa oo shacab camal ay ku raacayaan, markay kaa degayaan way iska socaayaan. Lacag isii haddaa dheedne, waxay ku leeyahay lacag maa, iska tag. Warniyo baasha kiraa ku wataa, xamaaliyan ah walaalo, ilma u shaqaysta, isii. Bistoola iska soo jaraab. Nin bistoolku haddii kuu soo baxsanay macnaqee waa cabsi ma naftaada baqee, waa iska tegey. Tagitaan kaliya makuu arkaya, dharbaaxsho kugu sii daraa hataa. Maalin maalin mid anoo hadda oo Boondheer oo dad fuundiyaal aan qaaday, dad oo tubiiste aan qaaday. Marka oo biixaanisaan goorda aan galnay, niman dharcadan istaajiyeen, saddex wiil ah. Waxay dhaheen dega, waa degne. Mootada baakin, waa baakin. Waxay dhaheen isbaar, waa baabaan, waa wax waa naala waayey. Intee u socotiin? Yaa shaqaa u soconaa, tubiistaan waa shaqaa u soconaa. Waxaa noo dhahay derbiya madax saarta. Derbiya madax saarane. Koo anagana mid ahay wuxuu dhahay derbi madaxaan ku saaraa, alee sheegay maxaa micnaan ku saaraa, muxuu yahay? Waxaa saaraya masaaris miya? Maya, masaariya u dhahay way baarti, waxba igu weyse walaalo, ifasax. Ma fasaxay. Derbiga hadduu diliga dharbaaxsha aluushu waa la haraanti, waa la dili. Dhowr qofood ay ku garaaceen hataa. Dhowr qofood markay ku garaaceen, bistoolay la soo baxeen, madaxa ay garaaceen, asagoo wallaahi silacsan aan meeshii aan ka tagnay. Marka nin dhibkaasaan qabnaa. Marka waxaan codsi aan wadanaa, maadaama anaga shacab aan nahay, iyagana nabad sugid ay yihiin oo amniga ay sugaayaan, amni inay sugaan waa u ogolnahay, laakiin si munaasabad ah oo sharaf leh oo wax ku jirta bini'aadamnimo ku jirta in oo nool dhaqmo. Qofka istaaji, waa ka shakis, istaaji, baar. Haddaa wax ka weysid, fasax, laakiin dharbaax iyo dil aan nool daro. Marka intaasaa cabash kana aniga.
Bilaw bilaw bilaw.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Walaal, magacaaga saddexaad noogu bilow. Maxay tahay dhibaatada aad ka tabinaysaan ciidamada ammaanka?
Dhibaatadan ka tabanayna waxay tahay laamiga aan dhib weyn aan ku qabnaa. Iyadoo ay tahay laamiga maanta shaqaa ku socota, horta ugu horeen waana ognahay iyadoo shaqada ay ku socoto ay askartay oo loo keenay inay laamiga ilaaliso, aan anaga mararka qaar lacag naga qaadato oo na soo deyso. Okay, iyadoo nala soo deeyey laamigii, markii xagga lacag nagala soo qaato, nus doolar nagala soo qaato, nala soo deeyey, gudihii markaan soo galno, ninaa haddana dhex noo taaganoo nuskal naga sii qaato. Nuskii anagii hal qof aan waxaan ku wadnaa $1. Halkii doolarne laamigoo ku baxaabo laba nusaad. Teeda kale waxaanoo sii dheer liif, ul, haraanti, mooto xarees, lugoosmo.
Okay, laamigaan ka wareegsanay, bacaadkii aan marnay, isla bacaadkii aan maraynaaba lacag nogula sii qaataa, haddana liif nogula taagan yahay. Subax hadhin, casar hadhin, duur hadhin, oo 4 laa saac jugta nogula hay. Laamigii kale aan soo galno, weega ayoo noo furnaay, dharcadaa noo taagan oo iyadana mootooyinka naga aruuriyo oo gooni noo bixiy. Oo maxaa jira haddaan yirino, ninkii hadla horta dharbaaxay ku taalo, kii aamusane meeluu iska fadhiistaago. War walaalow, sharci maad igu haystaa? Warqad sheeg. Ninkii ku dhow gooni waay, warqadna lagu weydimaa, cidna wax ku wareysays ma leh. Waa lagu istaajinaa, furaa lagaa baxsanaa, mootada halkaas dhig. Ee maxaa dhiboo jir? Dadaan wadaaya meel u socday, waa irib darantaa, dharbaaxay ulaa ku taalo. Horta intaasaan ka caawinaynaa oo maanta dhibka noogu haya intaas waay. Ilaah khayr asiyo, intaasaa nagala dadaalo inay dadkan shacibka noo nabad galaan.
Alxamdulilah, horta waa Soomaali, waa horta waa iska dhib badan tahay, dadkan isku mid maa. Askarta qaarkood waxaa waaya kan waa fiican yahay, kana waa xun yahay. Waa marka wixii Ilaahay ku qor ma waanay side. Alxamdulilah, hadda baasha waa ku laamiga waa ku shaqaysanaa, wax dhib hadda sidii hore ma ahan. Been horta xaaraan waa mugta, been Ilaahay xaaraan oo ka dhigay, laakiin wixii kaleeto alxamdulilah, arsaaqda Ilaaha noo bixi, waa ku shaqaysanaa, wixii Ilaahay noo qor waa ku helnaa.
Dhibaatooyinka ugu badan ah ciidamada amniga ku nabadsugyada aa kala kulantaan, hal iyo laba, maxaa ka mid ah?
Ma walaa, alxamdulilah, horta wax dhibaato la horta sidii hore maaha. Taagtaag yaro oo wixii sharci ah oo liska rabo maahane, wax kale ma jiro. Horta wax dhaco dhaco la dhahay waxaas horta waa xirmeen.
Hadda ma jirtaa waxyaaba oo aad tabinaysaan oo dowladda aad ka tabinaysaan, aad leedahay waxaasa nagula soo kordhiyo motoole haddaan sidaada ku qanacsantahay?
Maya, saan haddii ayad wax noo samaynayso mootaaley ahaana si sharci mooto sharciya leedahay mugta, koofiya leedahay, waxay leedahay kuwa jilbaha haddii kulga doonto wax kaa celinaya leedahay. Dowladda ayadaa maan dowladda haddayna dhahda hataa mootaaley haye waxaasaan isiinayna haddayna dhahaan beel waay.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa maanta kulan gaar ah wuxuu la yeeshay agaasimiyaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay. Taliyaha ayaa agaasimiyaasha kala hadlay wacyigelinta arrimaha bulshada, dib u dhiska dowladnimada iyo sidoo kaleetaba sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ciidamada booliiska. Kulanka oo maanta qaatay saacado fara badan ayaa lagu lafaguray sidii ay si wada jir ah uga wada shaqeyn lahaayeen amniga, warbaahinta iyo sidoo kaleetaba ciidamada amniga. Taliyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay booliiska ayaa sheegay inay si wada jir ah u wada shaqeyn doonaan ciidamada booliiska iyo sidoo kaleetaba warbaahinta, wuxuuna sheegay inay si weyn isugu baahan yihiin ciidamada booliiska iyo sidoo kaleeto warbaahinta, maadaama warbaahinta ay qayb ka yihiin hay-adaha sida gaarka loo leeyahay inay u gudbiyaan shacabka wararka dowlad dhiska. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safar shaqo waxa uu ku booqday dalalka ciidamada ATMIS ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha inta uu booqashada ku guda jiray dalalka uu booqday waxaa ka mid ah Burundi iyo sidoo kaleetaba dalka Uganda, wuxuuna haatan uu ku sugan yahay dalka Kenya, halkaasi oo kulamo gaargaar ah oo kula qaadanaya saraakiisha amniga ee dalka Kenya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo kooban uu ku marayay dalal dhowra oo ay ka mid yihiin kuwa ay ciidamada ka joogaan. Marka koowaad, Xasan Sheekh liiska safarkiisa wuxuu ka reebay Itoobiya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka, balse dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay qorshaha kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ay uga baxayaan Soomaaliya in aysan ka mid ahaynin Itoobiya. Xasan Sheekh wuxuu heshiisyo ku saabsan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono horaanta sanadkani oo soo socda ee 2025-ka la soo galay madaxweynayaasha Uganda, Burundi, Jabuuti, haddana wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya. Heshiisyada uu madaxweynaha Soomaaliya la soo galay dalalkaasi ayaa meesha ka saaraya dhammaan damaca Itoobiya ee kusii joogayso ama ay ugu sii mid ahaanayso ciidamada Soomaaliya kasii joogi doono gudahan Soomaaliya. Markaana wararka arrimaha dibadda. Xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa booqasho ku saabsan si dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxay ugu bilaabatay in oo booqasho rasmi ah uu ku tago dalalka Khaliijka. Xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa maanta safarkiisii koowaad waxa uu ku tagay gudaha Israa'iil, halkaasi oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleetaba wasiirka difaaca ee dalkaasi Yoav Gallant.
Xogayaha arrimaha dibadda ayaa la filayaa in safarkiisa xiga inuu ku tago dalka Qatar, halkaasi uu kulamo gaar ah uu kula yeelan doono boqorka dalkaasi, wuxuuna kala hadli doonaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadalada Xamaas iyo sidoo kaleetaba iyo Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa safarkiisa xiga wuxuu markaasi kusii booqan doonaa dalka Khaliijka, wuxuuna halkaasi kasii ambaqaadi doonaa sidii xabad joojin rasmi ah looga dhaqangelin lahaa gudaha Qasa iyo sidoo kaleetaba dagaalada ka socda koonfurta Lebnaan. Shir madaxeedka isbahaysiga BRICS ayaa maanta ka furmay magaalada Kazan ee dalka Ruushka, iyadoo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha iyo sidoo kaleetaba wakiilada 33 dal. Ururkan ayaa si dhaqso ah u koraya, haddase waxaa dhacda in muhiimad gaar ah ay siinayaan wadamada qaybta ka ah. Sidoo kaleetana waxaa aada u rajeynaya in ururkan BRICS ay ka qayb noqdaan wadamo dhowr ah, waa sidii loo horumarin lahaa. Shir madaxeedka BRICS ayaa ka furmay gudaha dalka Ruushka. Shirkaasi waxaa ka qayb galeen wakiilada 33 dal, kuwaasi oo ka qayb galay shirka BRICS. Shirka ajandihiisa ayaa waxa uu ku saabsan yahay in looga hadlo sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalalka xubinta ka ah shirka BRICS. Sidoo kaleete shirkani ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa dagaalka oo Ruushka kula jiro Ukraine, dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleetaba sidii ee dalalka BRICS ay isugu furi lahaayeen dhaqaalaha adduunka. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu door koronaa ee TV-ga Hirisho. Intaanu ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.